Yaa sababay today marka inaad adigoo laba gobol iyo degme ah? Bal hadda eegay, maanta Puntland iyo Waqooyi Bari waa isku itaal, laba gobol iyo degmo iyo laba gobol iyo degmo. Galmudug iyo Puntland maanta degma isdheeryihin, one degmo, one single degma isdheeryihiin. Adigoo laba gobol iyo degmo ah in aad tiraahdo ummadda Soomaaliyeed aniga wax layga weydiiyo, sow ma aha? Marka baaya waxay ahaan jirtay no hadday yesterday dowladda Soomaaliyeed ay awood aanay lahayn siyaasadeed oo ay ku meelgaadh ahayd oo aanay awood siyaasadeed iyo mid la mitray iyo mid dhaqaalo lahayn, maanta tii ma aha. Waa inaad fahantaa siyaasadii uu Cabdilaahi Yuusuf ama Sheekh Shariif siyaasadiisii ama Xasan Shiikhii hore. Ilaa today waxbaa iska bedelay. Wadankani shidaal buu leeyahay, wadankani waxaan ku eri hubbaa yaala, diyaarado casriyaa yaala, dhaqaalaa soo socda, wan yeer haray. Wadankani kaad ogeyd ma aha weeyaan siyaasadda. Marka halkaa haddaadan kala jaan qaadi karin oo fiiri.
Waxbuu diidi karaa wadanku.
Waxaanse la yaabay, waxaan la yaabay.
Maanta Wadanku waxbuu diidi karaa, waxna waa yeeli karaa.
Yaabay.
Wadanku waxbuu diidi karaa, waxna waa yeeli karaa, yes.
Xasan Sheikh maanta authoritygiisi waa kaa kugu muquuniyey, waxbuu diidi karaa, waayo dowladdu waxay dowlad ku tahay waa power, man power bay dowlad ku tahay. Dadku way isku wada xoog shacab markay noqoto, laakiin madaxweynuhu markuu man power haysto, dhaqaalana haysto, dowlad back up garaynaysana haysto, wallaahi sky yani dayaxaasaa limit u ah. Limitku ku istaagayo waa dayaxa dushiisa. Niyo qalbadda ha loo sii daayo. Wadankani wuu dhaqaaqay, horuu u dhaqaaqay. Waxaan ku iri maanta aaway Arsenal? Arsenal wax tooganaysa ma aragta? Arsenal wax tooganaysa Baydhabo ilaa Muqdisho ilaa Baydhabo ay baabuurta teknikada soo ilaa Bu'aale ilaa Baydhabo bay teknikada u kala baxdaa. Habar xabad soo ridaysa ma aragte? Aaway, aaway, aaway Arsenal? Aaway nimankii Maxaasi iyo Moqokori fadhiyey? Aaway ee jidka goyn jira? Xaggee qabteen maanta? Where are they? Niyo ilaa Muqdisho ilaa Baydhabaa la socday. Aawa intii meelaha joogtayna waa tii gacanta la mariyey. Niyo wax hadlaya may aragtay? Wax isku qarxinaya miyaad aragtay? Lafahooday u baqeen adeer, underground bay wada galeen, halkaasaa lagu ugaadhsanaya.
Ii dhiib walaalo.
Marka waxaan la yaabay oo aan anigu la yaabay oo la yaabay, yacni aqoontu nimankan ma jeerteen waa xaasidiin, laakiin siyaasiyiin ma aha. Dadka bini aadankana marmarka qaarkood xaasidka iyo siyaasaddu way isaga ekaataa haddaadan kala saari karin. Xaasidnimada iyo siyaasaddu way isu ekaan karayaan haddii aadan kala saari karin, waayo siyaasi hadday yihiin. Fiiri nidaamkii federaalka ah ee ay iyagu sameeyeen, ee ay iyagu ku doodayeen, ee ayagu meel walba u fadhiyeen ayaa maanta dhabarka ka jebiyey oo ay qaadan waayeen. Hadda waa waxay ku doodayeen, the only thing ay legacy ka dhiganayeen oo ay lahaayeen hooyada federaalkaanu nahay oo ay legacy ka dhiganayeen ayaa maanta dhabarka ka toogtay oo ay maanta dhibani u yihiin. Sidee bay dhibani ugu yihiin? Waxay istuseen Puntland inay shan gobol iyo degmo ahaan doonto, inay dhulkaa baaxadda weyn weligeed haysan doonto, inay populationka intaa la eg haysan doonto, inay intaasoo xildhibaana iyadu soo xuli doonto, inay intaas oo waxaan ku yidhi taxation ay urursan doonto, in ay Soomaaliya marka sidaas ay koonfur ay ula challenge garayn karto, wadankuna uu federaal noqdo, because ayadaa doonaysay inay dowladda federaalka ah ka hoos baxdo oo ay power yeelato. Ayay federaalka power yeelato ayay federaalkaba waxay u aragtay, federaalkaba waxay u aragtay wax u danaynaya Puntland oo keliya u danaynaya. Waa aragtida jaahilnimada, waa aragtida aan aqoonta ku dhisnayn, waa aragtida aad waxaan aad adigu riixayso, foostadan aad riixayso waxa ku jiraba ma ogid. Ninka siyaasiga ah foostada uu riixayo dhexdeeda waxa ku jira waa inuu og yahay waxa uga iman doono berrina, side effectiga waxan aad riixaysid. Waa inaad diyaar u noqoto consequencada federaalka kaaga iman karta. Waa in aad adigu diyaar u tahay wixii kaaga imanaya, fall outka ka imanaya.
Fall outka ka imanaya waa inaad ku fiirisaa indha siyaasadeed, waa inaad ku eegtaa, yacni federaalnimada aad riixayso. Wixii ay riixeen ee ay meel walba afka ka geliyeen ayaa backlash ku samaysay oo ayagu maanta la safar garaynaya. Waayo, federaal haddaad riixdo, waa inay ummaddu meel walba federaal fadhiisto. Gurigoodii baa laga bilaabay, markaasaa laba loogu qabiyey. Federaalkii sharcigaad samaysay baa, walaal, lagugu apply gareeyey oo laba kuu qaybiyey. Sharcigu sidiisaba waa seef laba af leh, marna waxbuu kuu jaraa, marna aduu ku jaraa. Sharcigu haddaad aragtay, sharci markaad gudbinayso waa inaad labada afba ka istaagtaa, kan ku jari doono tomorrow iyo kan wax kuu goyn doona. Kan ku jari doona wixii aad uga badbaadi lahayd waa inay bannaanka kuu taallaa oo ay kuu qoran tahay. Maxay uga badbaadi lahaayeen marka fall outkan? Maxay uga badbaadi kari lahaayeen? One thing bay uga badbaadi lahaayeen hadday siyaasiyiin yihiin. Waxay uga badbaadi lahaayeen maalintii Waqooyi Bari maalinta maamulkaa lagu dhawaaqay inay gacanta qabsadaan oo yidhahdaan: "Waanu idinla shaqaynaynaa, maamul baa tihiin, waanu idin gacan qabanaynaa, waanu idin garab istaagaynaa, horaad u soconaysaan. Xasan Sheikh waa inuu yimaada, waa inuu maamulkan xaqiisa siiyo." Waa inay ku cadaadiya oo Waqooyi Bari u aragto inay yihiin maamul ay iskaashi walaalnimo ah ka dhexayso. Halkaa maxay uga adkaan lahaayeen mataqaanaa? Xasan Sheekh bay uga adkaan lahaayeenoo maanta waxay garabsan lahaayeen saddex maamul: maamulka Waqooyi Bari, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland. Marka pictureka ay sawiri lahaayeen baan kuu sheegayaa ay wax ku diidi lahaayeen oo maanta Xasan Sheekh sanka ka gelin lahaayeen, ayagoo saddexdooda maamul wata, in ay waxaba qabiil u bedelaan oo yidhaahdaan: "Annagu haddaanu Daarood nahay, waxaanaad wadaan maba ku raacsanin, shirka waa iman mayno. Daarood haddaanu nahay, shirka iman mayno." Warka dhanba uu ka dhigo qabiil, Daarood iyo Hawiye xukun isku haysta. Dadweynuhuna waa dad masaakiina, waa waxbaa lagu shubtaa, ma fahmayaan wax la kala iibsanayo. Way qaadan lahaayeen. Hawiye muxuu arki lahaa? Maamulkan go'doon inuu ku yahay, fikradanba go'doon inuu ku yahay. Laba maamul haddaa saddexdii maamul Daarood annagu ka qaybgeli mayno, Daarood annagu ka qaybgeli mayno, doorashada ka qaybgeliba mayno. Do you think international communityga inuu ka dhaqaaqi lahaa? I don't think so. Waa loo soo fadhiisan lahaa. Doorashada ka qaybgeli mayno hadday qaadacaan, way qaadici kari lahay, waanu ay qaadacaan oo yidhahdaan: "Kuma jirno annagu."
Ma waxaad leedahay waxay eedeen Waqooyi Bari ma jidho, ma jidho?
Ma jidhadii baa la eeday, ma jidho, ma jidhadii baa maanta loo bleed, they bleeding out. Ma jidhadii kelmadii ahayd bay bleed garaynayaan.
Caqliga ma naga ma waqtiga markana sii soilen muxaafid iyo mucaarad baynu nahay.
Haa walaalo, qaata qolkan. Haddaad iga baktiisaan kulligiin intaa idin dejiya ayaan mayg idin qaadanaya. 400 baan idinku dhiibay, waa inuu 400 fadhiyaa.
Aqliga ka hore waa ku salaamay. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Anigu hal one second si maantaad soo qabatay. Horta waxaan u hambalyeenayaa Xasan Sheekh, wax kale ugu hambalyeenayaa Xasan Sheekh, wax kale ugu hambalyeen maayo. Beesha caalamka in uu meesheedii leekaysiiyey oo uu maaragtay ilkaha ka guray. Absolutely taan u baahan aniga taas ay dhibaysay in ay noo yeedhiyaan gaaladaasi siyaasadda Soomaaliya iyo waxaanu samaynayno, iyo inkastoo si wanaagsan u micnaysay oo maaragtay dadka u fahansiisay, haddana si gaar ah tay darnay taasay ahayd. Aan si gaara ugu maaragtay hambalyeynayaa Xasan inuu waddadii saxda ahayd qaatay, keliya inuu nimankaa ilkaha ka guro. Simple like that. Aad iyo aad baad u mahadsantay. War Murdax, waa ku salaamay saaxib. Mise wuu ka dhaadhacay meesha?
Ma waa jooga, waa jooga, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Ikaad hadda wixii salaanay hadhow bay ka dhiganayna.
Suldan Suldan, waa kaa qaaday oo ku taagana.
Aad iyo aad, caqliga ka hore waa ku salaamay. Intaas waad mahadsan tahayna.
Maya, soo dhawaada. Maya, horta dood baa meesha lagu qabanaya. Anagu waxaan nahay qolyaha muxaafidka mucaaradka ah. Horta mid laqa Xasan Sheekh Maxamuud filada waa ka soo saaraynaa, si annagoo aan baryayn oo aan tuugsanayn oo aan u daba fadhin cidna baanu awood uga soo saaraynaa, sankaanu kaga taloynaa, sidaas kaga tegi maynihii. Waqooyi Barina waa ku daraynaa. Ma maqlaysaan?
Waa muqadas, waa wada baab, labadaba waa isku ma kala reebayin.
Waxaas waa wixii dadka boring ka dhigaya, wax fiican sheeg.
Inaad erikaadi.
Ila qolka waa laga daadanaya dad waxaa kaga hadashay.
Inaad erikaadi, inaad erikaadi. Puntland, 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 Puntland ma dowlad waxa mooday maamul goboleed yaroo gacmaha lagu samaystaa mooda? Waa dowlad adagoo dowladda federaalka awood badan, waa dowlad u dhigmata Villa Soomaaliyada Xamar mid weliba kasii awood badan. Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM bay ciidanka Puntland u dhigmaan. Awoodooda iyo tabartooda iyo taagtooda cidna aaw iskama celi karto.
Qur'aankii beentaa nala soo gashay.
Ikaadi ishwaaqa inaad Puntland.
Inaada reerku ha ooye daayda muud gala, maxaa idin helay? Reerka waa dhaawacan yihiin, dhaawaceriine.
Puntland. Puntland maya, ikaadi inta ilma adeer, ikaadi. Idinku waxba idinka waa la shacab baad noqonaysaan Puntland, aaminataa ku seexda oo kusoo toosa. Waxa weeye meesha laba dowladood kama talinayaan. Puntland dowlad go-an bay noqonaysaa awood leh. Fiiriya, labo gare laba nin kama qosliso. Waa labo: ama Puntland baa jiraysa ama Xasan Sheekh Maxamuud baa jiraya. Isnati wax u dhexaynaya wiil iyo gabar waxba uma dhexeeyaan, habeen iyo maalin waxba uma dhexeeyaan, lacag iyo lacag la-aan waxba uma dhexeeyaan. Xadiis wey hadalkaan leeyahay, Deni afkiisaan ku hadlaya. Madaxweynuhu af wuxuu ku hadlayaa gobolada Puntland oo idil. Awood baan adeegsanaynaa, ciidan baan adeegsanaynaa, tabar iyo taag baan adeeg. Subax walba waxaan u diyaar garowdaan laga baxan u diyaar garowdaan laga bilaabo berri oo 16 ah. Waa subax kasta fiiriya, dhibaato lug, dhibaato horla u diyaar garooba. Haddaan la wada ololin Xasan iyo waqooyina waqooyi barna isku darin, garkaas naag buu ku yaalaa, nin kuma yaalo. Meel baan uga soo wada haraynaa haddaan filowa Dhiigley iyo Laascaanoodba aanan ciidanka yaga geyn Puntland geyn oo aynan awaamirteedu ka fulin. Ha islaamina, waxaan idiin sheegana waa been. Taa meel ku qora hadday been noqoto.
Ma kasoo dhamaatay? Horta aad baa u ooyi karaysiin. Crime mo baa idin dhihi lahaa horta. Xasan Sheekh dhihi lahaa horta. Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu joogaa dhulkiisii, meel buu ka taliyuu joogaa, goof Hawiyuu joogaa. Haddaan maanta horta kuu sheego, dhul Hawiyuu joogaa, Puntland ma joogo. Meeshaad adiguna Puntland baad joogtaa, Puntlandtaada ha ku deeqdo. Ninkaas madaxweynaha dalka Soomaalida weeyaan, wuxuu dhex fadhiyaa biladiisa, gurigiisuuna joogaa. Maxaa la dhahay, caqliyaasha soo dirsatee Xaawo Hawiyena, kuwa aad soo dirsatana ma shaqaynayso, waa laga wada nacay. Anaa iminka kuu sheegay walaalo, waa laga wada nacay, hadalkoodana shaqaymayo, fikradna waa la imaan waayeen, meel ay u socdaan ma jirto. Fahmaysaa? Danina siduu hadda u imaado u laabanayaa. Idinkale ha idin haysto meeshii yarayda haysateen ha idinku koobto. Marka horeba intuu qaatay kusoo hogaamiyey Calmiska aad dagaalka la gelayseen, Carabta intuu kula soo heshiiyey dagaalkan ku qaaday, taas la isxoreeya. Idinka xoreyn u baahan horta. Inta Xamar u imaan lahaydeen Xasan Sheekh, idinkaaba xoreyn u baahan, idinku isxoreeya. Fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuu joogayaa, mahana barya xataa kuma joogaya, xoog buu ku fadhinaya, gurigiisuu joogaa, meeshiisuu joogaa. Waxaan ku dhahay ka gees ka gees wiiluu dhalay iyo wiiluu adeer u yahay iyo mid baa fadhiya. Fahmaysaa? Maaha meesha AMISOM ma ilaalinayso, wiil uu dhalay baa ilaalinaya. Haddaan kuusii sheegaya, ninkani wuu fadhinayaa ilaa aad baryo ugu yimaatiin oo lugtu intuu idin keeno aad soo baryotana ugu yimaatiin, markaasuu hadal idinla qaadanaya. Inta ka horeysa bartaasuu fadhinaya. Qaatumana waaba dowlad, waa xabaha ku qaraarin. Qaatumana waa tagtay. Adigu maxaa la dhahayay?
Waa Salaada xoogaa Ma ka aamusto salaad bal waa tukanaya.
Puntland. Dee caadi weeyaan, oo qof tukanaya caadi weeyaan. Marka
Wareedhe balkiinow, adigu salaada iyo Ilaahay ha dhex fadhiisanina, muud gal. Gal walaal, muud.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay adigu afhayeen uma tihid.
Khayrka waa la isku sheegaa.
Muud War ajarka qofka adiga xisaabin maysa inaad muud gal.
Qof tukanayo qof tukanayo laguma qayliye, qabiilidna laguma sheego.
War muud gal, oohin lama rabo iyo calool xume.
Ha gale naarta inaga daadu. Puntland baa ta naarta ha ku galan kuwan inaga daa.
Hedhe, naar kama cabsanaysiin. Naar haddaa ka cabsanaysiin, dalkiina ma qayaanteen, dalkiinaad qayaano ku haysaanood. Waxaan ku dhahay aad shisheeye usoo raaraacdeen, qadiyadna ma lahaydin, meel laydin raaca mala qadiyadna ma lahaydin.
Hadda ma gabadhaad isugu tegaysaan? Ma gabadhaad hadda isugu tegaysaan labadaa nin ee
May walaal, iida anaa kaa
Inaad Aad baan caaqilada u salaamaya gabadha iskuguma tegi kartaan wax hadal waa dheer.
ee BMG? Waa ku salaamay gabar Hawiyaa laba ma jeerteen ku filan, hore u soco.
Wallahi
Diin baa ka sheekeynaynaa, diin baa ka sheekeynaynaa walaal. Hataa waxaan anigu riixaysa.
Ah, laba wiil oo majeerteena gabadhaasi ku filan walla iyo bille.
Walaal ii daa walaal maca ii daa caaqila ii daa.
Caaqilada waa balaayo.
Ii daa, ii daa walaal, anaa ku filan. Eeg walaal, waxaan ku dhahay horta waxaa idiin sheegayaa horta dadku markaad hadda dhahaysiin dowladdu markay xilku sii dhamaanayo, madaxweynuhu Xasan Sheekh uu kasii dhamaanayo, aad soo foolinaysiin lida arkayo. Mar kale intee ku maqnaydeen marka Etoobiya aad maxaan ku dhahay badda raadinaysay? Maxaa la aamusteen? Intee jirteen markii Israa'iil soo weeraraysay waddanka? Intee jirteen? Dalku ma waxaad yeerataan markuu xilka kursiga adnaad soo yeerataan? Dalka nin baa iskale, Xasan Sheekh baa iskale. Waxaa kusoo xiga Khaatumo State, wixii Hawiye iyo Khaatumo State bas waa waddankaa iskale. Haddaan runta idiin sheega, intiina kale marti baa tihiin. Wax runta idiin sheega malaha, sababtaa ninkii dhiixiisa waxaa maxaa dhahay dee wal anigu waan aaminsana.
War heedha, waxay doonta ha aqoonsanaatay inaad ikhtiyaar bay leedahay qofka afkiisa ku siidaa.
Hooyo dar waan aaminsana, waa dowlad madax banaan. Anaaba hadda hadday maanta yirahdaan waa go'aynaa, wallahi oo bilaa tala anaa u saxiixaya haddayba maanta if yiraa. Laakiin dad kasoo go'da maahan, waa dad marka horeba qadiyadda ku imaaday, dee gumaystahana la dagaalay, dee qadiyadna leh. Dadkaasoo kale aan wax la qaybsadaa. Laakiin dad dabadhilif ah oo waxaan ku dhahay maxaan ku dhahay dabadhilif iisoo raacaya oo waxaan ku dhahay markii ii sheeg maxaa la adeegsanayo aan qadiyad lahayn oo waxaan ku dhahay shalay maxaan ku dhahay magiista intuu imaado waddanka kusoo weeraray aan iska raacaya wax walba. Qaatumayste maxaan ku dhahay cidihii maxay ahaydeen maxaa dhahay arda ciidahan ii sheeg maxaa dhahay SNMta fikradooda ku shaqaynaya ku dayanaya oo xataa aan fikrad lahayn. Dalka idinku ma leedin, dalka annagaa iskale. Xasan Shiikhuna waa fadhinayaa, wuuna ka talinayaa, waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed ka ges ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni isagaa fadhinaya. Danina martibu ku noqonaya, bartii aad uu ka imaaday buu iminkana ku laabanayaa. Xaawo Hawiyena anagaa ku filan, meel lama soo dhaafaan, hoteeladooda yarka ma soo dhaafi karaya. Dalka walaal macaan maxaa umalays 2012 loo laaban maayo. Haddaad aad xil doonaysaan qadiyad la imaada, haddaad xil doonaysaan fikrad la imaada, naga gada waxaa haysiin inta ka hore soo maahan. Danina ma mataladeed, danina weligiis madaxweyne noqon maayo. Wax kaloo dhaamas keensada. Warkana waa ka baxay.
Meel fiican baa inaad dhigtay ma qaataa caaqilada. Aad baan kugu salaamaya maanta, waad igu qoslisay.
Waa ku soco, ku soco.
Alla caaqilada, maxaad sir iyo xog haysta Xamar ka haystaa? Waan lagu maqlaynin. Maxaad si walba ugu dabcdeen u gargaartay dabcday, laakiin kuma dhegeysanayaan. Maxaad si walba dabcday inaad ugu gargaartay, laakiin
Ma inaad wallaahi anigu runtaan jeclahay, moogtahay dadkan riwaayadda ku jira xaqiiqada Muqdisho taalo qof walba waa ogyahay, waxa iyaguba waa ogyihiin baan isiri dadkay sirayaan inaan dad bay been u sheegayaan.
Ma wallahi.
Ah, ummadda yaan been loo sheegno, in ummadda la waali, ummadda yaan la waali.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaad u ogsoon tahay inaan xataa kuwa Muqdisho ku dhasho qurbaha jooga ani ogsoonay, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Wiil baan waxaan maqlaya lahaa ciidamaan qaatumayo waxaan u dirayaa waqooyi bariya Laascaanood baan waxaan u dirayaa iyo Xamar. In Cabdulla Xasan baa mid yiri fallaar baan ku gabay.
Eeg wallahi oo bilays waxba isku hayna, eeg way carareen.
Falaar baan ku gabay buu dhahay sayidkii buu dhaho, wuu gambaday, sayidkii baa loo sheegay gabayada maaqay jajab. Waxaan ku maqlay wax yar baan hayaayay ninka yiri falaar baan ku gabay anoo gol iyo cayn jooga Anoo gol iyo cayn jooga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Ayagoo oo badii Garacad baa gudub u weydaarshay godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu boo sheegay. Anu sida caaqilada ayaan waxaan leeyahay nimankii reer Puntland oo libaaxyada ahaan jiray, Cumar Cadde iyo ka mid ahaa iyo raggii iraad iyo ragga ka bixi jiray aawaye, raggii libaaxyada iska dhigi jiray, balaaya iska dhigi jiray aawaye, raggii dhihi jiray waanu 15-kaanu albaabka ka saaraynaa aawaye. War mudaharaadka nimaan naag iska celin iskama celiyaan. Maamayaas waxaan sameeyey TikTokii inaan caaqilada Ilaahay wejigiis nin ku sameeyo waa aniga. Nimaan naag iska celin iskama celiya maamayada la dhaho. Dumar baa naftii noo keenay, markaasaan dhahay nimaan naag iska celin iskama celiyo. Inaan marka waxaa weeye si kastaba ha noqotee soo qabsada. Haddii wax kale tan la waayey, nin weyn baan ku leenahay caaqilada noo doonta inaad haddii la waayo xataa hooyadii federaalka inaad nin weyn xataa haddaan helno caaw oo ku seexan lahay. Aad iyo aadna waa idin salaamaya, soo qabsado.